Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan taaganahay qarkana aan u saaranahay dagaal weyne saameyn doona jeebka qof kasta oo dunida ku nool. March 2026, Iiraan iyo Mareykanka xiriirkoodu ma ahan mid caadi ah. Heshiis walba oo diblomaasiyadeedna waa lagu fashilmay, dagaalkuna waa sii kululaanayaa. Haddaba maanta waxaan falanqeyni doonaa: Iiraan ma haysataa 90% uraniumta? Maxay dunidu Bakistan uga aamustay, Iiraanna u eryanayaan? Maanta waxaan daha ka qaadi doonaa sirta nukliyeerka ee Bariga Dhexe, anagoona sheegi doonaa fikradda uu ka haysto Sheekh Cumraan Xuseen, kaas oo ah falanqeeye siyaasadeed aadna uga hadla dhacdooyinka ka dhaca Bariga Dhexe. 2015-kii adduunku waxa uu dabaaldegay JCPOA. Iiraan waxay ballan qaaday inay joojinayso kobcinta nukliyeerka, beddelkeedana cunaqabateynta laga qaado. Laakiin 2018-kii Donald Trump ayaa heshiiskaas laad ku dhuftay. Maxaa dhacay wixii ka dambeeyey? Donald Trump wuxuu dib u soo celiyey cunaqabateyntii Iiraan la saari jiray. Iiraan waxay dareentay in lagu khiyaanay heshiiska. Maanta oo aan joogno 2026, heshiiskaas waxa uu yahay meyd aan la aasi karaynin. Kalsoonidii way dhimatay, Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu kormeer joogto ah ku sameeyo xarumaha uraniumta ee Iiraan. Iiraanna waxay leedahay horta cunaqabateynta hana laga qaado. Haddaba Sheekh Cumar Xuseen waxa uu horey u sheegay inay qalad ahayd gebi ahaanba Iiraan inay ka qayb qaadato heshiiskaas uu Maraykanku soo jeediyey. Waayo heshiiska waxa uu ahaa mid lagu dhabar jibinayo Iiraan ee ma uusan ahayn danta Iiraan. Laakiin Iiraan waxay islahayd aad ku soo kabsatid oo dhaqaalahaaga aad kor u soo qaadid markii lagaa qaado cunaqabataynta. Laakiin Maraykanku markii uu dhaaday in Iiraan ay soo kabsanayso, heshiiskii ayuu laad ku dhuftay, cunaqabateyn xoogganna waa uu soo saaray. Halkan waa meesha ay hadda wax marayaan. Iiraan waxay haysataa uranium la kobciyey ilaa 60%. Khubarada nukliyeerka waxay kuu sheegayaan hal shay oo keliya taa: haddii ay gaarto 60%, in Iiraan ay gaarto 90% waa ciyaar carruureed. Waxay u baahan yihiin oo keliya taa dhowr toddobaad si ay u gaaraan 90% oo ah halka laga sameeyo hubka nukliyeerka. Laakiin maxaa dhici kara haddii 90% ay gaaraan? Israa'iil marnaba way ka soo horjeedaa Iiraan oo haysata hubka nukliyeerka. Waayo Iiraan haddii ay haysato hubka nukliyeerka waxay bedeli doontaa gebi ahaanba khariidada Bariga Dhexe. Weerar kasta oo militari oo lagu qaado xarumaha buuraha hoostooda ee xarumaha uraniumka Iiraanna wuxuu kicin doonaa dagaalka gobolka oo dhan ah. Marinka Hormusna waa uu xirmi doonaa. Qiimaha shidaalkuna waxa uu gaari doonaa heerar aan horay loo arkin. Haddaba Sheekh Cumraan Xuseen ayaa qodobkan si gooni ah uga hadlay. Waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil kuma filnaan doonta in ay ka weeraraan hawada Iiraan. Waxay ku qasbanaan doonaan in ay badda iyo berigaba ka weeraraan. Taasna Iiraan waxay u aqoonsan doontaa inuu yahay dagaal weyn oo iyada ka dhan ah, waxayna ka bixi doontaa heshiiska NPT. Heshiiskaas oo ay ka baxdana waxa uu keen doonaa qalqal siyaasadeed oo ka dhasha gobolka. Haddii ay midaasi dhacdo oo Iiraan heshiiska ay ka baxdo, hubkeeda nukliyeerkana ay shaaciso sidii ay samaysay Kuuriyada Waqooyi, arrintaas waxaa lagu eedeyn doonaa Maraykanka iyo Donald Trump. Waayo Iiraan ma ahan Ciraaq oo kale, ma ahan dowlad tabar daran. Iiraan haddii weerar dhulka iyo beriga iyo baddaba lagu qaado, waxay sameyni kartaa dhowr xirfadood oo aad iyo aad u adag tahay caalamku inuu ka gudbo. Waxaa ka mid ah arrimahaas, Iiraan waxay fangaraysaa kooxo badan oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta, Xisbullaahi iyo sidoo kale Xamaas. Sidoo kale Iiraan waxa ay xiri doontaa Marinka Hormuz. Marinka Hormuz waa meesha la soo marsiiyo 25% saliidda adduunka. Haddii midaas ay dhacdana, caalamku wuxuu la daalaa dhici doonaa dhaqaala burbur meeshii ugu sarreysay. Sheekh Cimraan Xuseen oo hadalkiisa wataana waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka dheeraan doonaan intii ay ka dheeraan karaan dagaal toosa oo Iiraan ku qaadaan. Waxaana ay isku dayi doonaan mar walba inay dhanka diblomaasiyadeed iyo dhanka heshiiska ay qaataan. Sheekh Cimraan Xuseen mar kale Iiraan waxa uu ku booriyey inay qaataan taladii Allah uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa aayadda Qur-aanka Kariimka ee Allah uu leeyahay: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakkal cala Allah.
Haddii ay u janjeertaan dhankaas iyo nabadgelyada, u janjeero adigana, Allahna tala saaro. Su-aasha inta badan la soo weydiiyey Sheekh Cimraan Xuseen iyo khubarada ka faalooda arrimahan waxa ay tahay: muxuu adduunka isaga daayay Bakistan iyo Hindiya una eryanayaa nukleerka Iiraan? Haddaba Sheekh Cimraan Xuseen arrinkaas waxa uu ku sifeeyey laba qodob oo keliyata. Qodobka koowaad, heshiiska NPT. Shiikhu waxa uu yidhi: NPT hore ayaan uga dignay in Iiraan ay ka qayb noqoto, laakiin waa ay dhacday, dembigaasna waa ay gashay. Iiraan iyada ayaa saxiixday inaysan hub samaysani karaynin, Bakistaanna marnaba kama aysan qayb qaadanin heshiiskaas, marka ma jirto eed lagu eedeeyay Bakistan. Qodobka labaadna waxa uu yahay qodobka siyaasadeed. Iiraan waxaa loo arkaa dal raba inuu bedelo awoodda Bariga Dhexe oo dhan. Nukleerka Iiraan ma aha hub keliya taa ee waa awood siyaasadeed oo Maraykanka iyo Israa'iil aysan marnaba aqbali karaynin. Haddii Iiraan ay samaysato hub nukleer ah, waxay ceejini doontaa Israa'iil, waxayna laad oga saari doontaa Bariga Dhexe, waxaana awood yeelan doonaa Xuutiyiinta, Xisbullaahi iyo sidoo kale Xamaas. Sidoo kale Iiraan waxay waramo ku halgaadi doontaa dhaqaalaha Maraykanka. Halista kale ee aadka u weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka cabsanayaan waxay tahay haddii Iiraan ay samaysato hub nukleer ah inay imaani doonto isku dheelitirnaan xumo ka dhacda Bariga Dhexe. Haddaba waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha loo yaqaano Shadow Fleet iyo Shiinaha. Sidee Iiraan u nooshahay iyadoo cunuqabateyn ay saaran tahay? Waxay dhistay wax la yidhaahdo Shadow Fleet. Waa wax loo yaqaano maraakiibta hooska. In ka badan 90% saliidooda waxay u dhoofiyaan dalka Shiinaha. Waxa ay damiyaan raadeerada maraakiibta markii ay dhex mushaaxayaan badda. Badda gudaheeda ayaana lagu kala beddelaa maraakiibta isku beddelaysa saliidda. Waxaana waraaqaha lagu beddelaa magacyo dalal kale ay leeyihiin. Haddaba Iiraan waa master dhanka diblomaasiga iyo ganacsiga markii laga hadlayo. Bisha Maaja 2026 waxaan arkaynaa Maraykanka oo siinaya Iiraan wax loo yaqaano waiver ama iska cafis. Maraykanku waxa uu oggolaaday Iiraan inay dhoofin karayso saliiddeeda qayb ka mid ah. Taasi waxa uu oggol leeyahay in qiimaha shidaalka dunida hoos loo dhigo, taasoo dhibaato ku noqotay adduunweynaha oo dhan. Tani waxayna tusaysaa hal shay oo quraata markii aan il diblomaasiyadeed aan ku fiirinno. Maraykanka iyo Israa'iil marnaba ma doonayaan dagaal toosa oo Iiraan la galaan. Iiraanna ma doonayso inay gebi ahaanba dumiyaan dhaqaalahooda. Laakiin su'aasha khubarada wereerisay waxay tahay: ma la dhihi karaa Iiraan hadda waa dal nukleer leh oo keliya ay u dhiman tahay inay ku dhawaaqaan? Mise Iiraan ma haysato hub nukleer ah, laakiin waxay iska yeelaysaa inay haysato hub nukleer ah, waana waraaqada keliya ay ku badbaadin karto jiritaankeeda? Aragtidaada noogu reeb dhanka commentiga. Ha ilaawin in aad muuqaalka like iyo share sii dhahdo. Nabad iyo naxariis.